Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariine. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Ilaahow adaan kaalma rabinkaydla kaa marane, adaa kaamil noolaha irsaqa koomka oo idileh, waana kugu kalsoonahay addoon kibirsan yeelkiiye. Naga kaab Ilaahow dhibbaa kaadka noo galaye, la kohsaday Soomaalida kurbada kaabiga u taale, kuftay waana kici weysan tahay cadowna kaalmeeye, dhibaatay iskala kuududaan oo ka shaajabane, waana kaan karoo shacabkii ay kadab jarayaane, ka kor qaad Ilaahow adaa kali awoodlaahe, muslinkana u kaalmeey adduun le isku soo kuri.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Kariimow adaa kaamilahoo koonka nagu uumay, kulligeed adduunyada adaa kaabadda u haaya, kibirjabiye adiga oon cadow u kaalmaynin, sir adaan lagaa kaayinoo kaashifaa tahay, muslinkii kurboodana adow kow ku wacayaahe, kaalmaan kaa baryaynaa belay noo kaltamiyeene.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Kadeedkiiyo fidnadu uunka waa kala kaxeeyaane, kabiir iyo saqiir ummaddii waa wada kurgooyeene, ka kor qaad Allahayow shacbigu waa karaahsaday.
Ka korqaad Ilaahow shacbigu waa karaahsadaye.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariimehe. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
Cadowgaana kadeedi kelmad layska yaraa iyo hadal laysla kabiixo kollay kaama celshaane, sukaashada maanto kulligii la dagaala.
Karaamadii iyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adakariine. Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War dad kalsooni qaboo kartidoodana maalay koox yar wayska celshaane, karaamada Allahayow Soomaalida ku soo celi.
Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War Ilaahay karaamada iyo kartida iyo kasmadaba ha noo soo celshee. Kooxdii kadeedku gobolka Hiiraan masiibo xanuun badan bay ka falkiyeen. Saqiir iyo kabiir iyo naf iyo maalna dabay ku qabteen. Gaadiid, xoolo iyo raashin iyo dad sidayna dabay ku qabteen. Dad 30 ka badanna waa ay ku dileen. Hadda dad iyo duunyo iyo deegaan midna dhaafi maayaanoo waxay arkaan waa gubayaane, waxa loo daawanayaan garan waaye.
Ummaddii damiirlii dugaag aan waxambayn iyo dulaystaha ma yeesho, dadku waa iska dhaxshaaye, maxaantaa uga daahnay?
Aryaadhaha hees wareerina, doqoniyaan lagaaga darinay u dagaalla'dahay.
War Cabdullow, waraaba daalay diirtiisaa loo tagaaha ka dambaysay.
Warangabay wadaag sameeye, ilangeeda kama waaban kara neef la gowracaye, anna galalafkaygaan rabaa cidan galaaftaaye, geeridaba dullaysiga gunnimo waad ku gadataa.
War waxaa kaloo la yidhi dibugurasho moogya haddii gala lagaa waayey gurigaaga inay kuugu iman xad u garaweysa.
Gowraca walaalkay gaarhayow, gibilkay xanuune ee gaarhayow, aanu ku garawne gaarhayow, gayiga ilaali gaarhayow.
Wargeyi waa la iskala tegaya dadka la gumaadayo ilaali dheh.
Aryaadhaha dadka gobolka Hiiraan gaf iyo gardarre iyo dulmi inuu kor saaraado mug horey diideen. Yar iyo weynna waa kaceenoo waa ka diridheenoo waa og tihiin. Horeyaana ceelashii iyo guryihii iyo wax walba looga gubayoo waa ogeedeen. Waxba inaysan kuwaas u dhaafayna waa og yihiin. Hadday isleeyihiin gumaadka aad ku qabjabisiinna ka yeeli maayaan.
Annu ku garawne gaarhayow, geyiga ilaali gaarhayow.
Aamiin.
War gobonnimo aan dad badan u go'in laguma naaloodo.
War gumaysigii miyaan waa hore laga xoroobin?
War midka hadda jira midka xun dunida ma soo marin.
Gayi iyo gayaan iyo gobonnimo ma yeeshaan gardarrada dad qaatee, iska dhiciya gaadaha shacabkeenna gowraca.
War anna waxaan dhihi lahaa geeridu xaq waa, ruux walbana maalin ba ugo'ye, godku lama huraan waayo oo waa la gelayaaye, gaadmada intii lagu dilo guulla naga qaatay gurigooda inshaa Allah nabiga gaarkiisa.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waa geedaan gaal iyo islaan gacala kuu siin, gundhigiisu waa kaa ninkii xilu gunuunsow.
Gobannimadu waa Geed ku baxa dhiigga geesigaye yadheegi jari.
Haddii nacab guryaha kuu galo gubaya reerkaaga, gar waxaad u leedahay inaad gaylan dirirtaaye. Guntada ay dhammaantiin shuftadu gabar ma dhaafaane.
War waxaa kaloo la yidhi gama male dadkaagoo la guubaahaye, geesiyaashii dalkoow gurmada bulshada.
Warmadyahay waxaa la yidhi gacmaha isqabsada oo isu wada gargaaro, mahmaabay guntee tahay gosha waraf ma lagu dayey.
War calaa kulli xaal, Soomaalay giddigiin goob kastoo aad joogtaan.
War ra'iisul wasaare Xamse oo cambaareeyey falkii foosha xumaayoo Hiiraan ka dhacay wuxuu yidhi argagixisadu dad iyo duunyo waxay dhaafayaan ma leh, shacab iyo ciidanna waa isugu mid, dhaqan islaam iyo diinna raad kuma laha. In loo midoobo oo la iska celiyaana looga badbaadi karaa. Xukuumaddayduna waxay garab taagantaha uu yidhi shacabka iyo ciidanka Hiiraan ka dagaalamaya.
Iyo waxa fiisku isku fidhiyaa garab teeganyiina.
War madaxweynaha Hirshabeelle ilaa hadda juu kama dhihinaa la leeyahay.
War tacsiyaaba u taallo, asagay ahayd in loo tacsiyeeyo.
War bahashaanu hadal iyo cambaaray way dhaaftaye, yaa qorigiisa qaato furinta joogo keliya ha la dhaho.
Adinku waa yahaye kalamaaney, ha la galo ha la galo waadin kalehe, ma inta dhimata keliya inaad tirisaan baad rabtaan?
Warnimayow dhurwaacay waxba kama tarto haddaan u lala gaadhine, tacsi iyo cambaarayn maxay tari kolka?
Warwaraabo ma taqaanide, yur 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 xataa waa celisaa.
Yuu cuni waraabuhu ka ilaali weeraha aan maqli jira.
Wargeeridu inta Shabaab dilay keliya maahane, waxaa maanta la aasay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed hooyadiis, Allaha u naxariistee Xasne Cabdulle Isaaq. Janaasadeedana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaarihii hore Rooble, ra'iisul wasaarihii ka sii horreeyey Saacid iyo madax kaloo badan.
War madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eeraboorka marxuumadda janaasada lagula dukanayo ag degan yahe, kamana qayb gelina, maxaa ku dhacay?
War xabiibul malaayiin in hortiislahaas sooba dhici karto.
Amaan loo sheegin he.
War hilmaansha hadal kuma jirtaa la yidhi.
War Sheekh Shariif Sheekh Axmed Farmaajo asagaa ra'iisul wasaare ka dhigay, soo waalid siyaasadeedu ma ahayn.
War shaqo qaran inuu ku mashquulayso ma dhici karto.
Warwar ma haysiina, madaxweynihii ugu dambeeyey Madowga Sofiyeeti Mikhaa'il Gorbachev isaga laftirkiisa waa la aasay. Madaxweynaha Raashiya Putinna kama qayb gelin aaskiisa.
War ma dagaalka Yukrain buu ku mashquulay?
War madaxweynaha Ruushka Putin baaritaanka lagu hayo madaxweynihii hore Maraykanka Trump ka hortagiisoo biisi ku yahay.
War Buutin wuxuu yidhi Gorbachev wuxuu ahaa dabadhilif reer galbeedka u shaqeeya oo burburiyey qarankii weynaay ee Midowga Suufiyeed.
Muga Buutin ma maydka Garbajoofow ka aarsaha?
War qofkii xarash idin dhex yaal xabaashiisa lama tago.
War madaxweynihii hore Maraykanka Reagan wuxuu yidhi Gorbachev wuxuu furay ganjeelkii.
Warwar ma haysaane, qofba maalintii qadartiisu dhammaatuu dhimanayaae. Madaxweynihii TikToka Bilaal Bulshaawi in la dilaa la isku dayay, laakiin Ilaahay ma dhihin. Hedde waa la dhaawacay, haddana xaaladiisu way fiican tahay baa la yidhi.
War dhaawaca soo gaaray madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, shacabkiisa TikTok iyo sidoo kale dadkii uu gurman jiray ee Soomaaliyeed dhammaantood waa cambaareeyeen. Maantana TikTok iyo Facebook ducadiisaa saaran.
War Bilaal Bulshaawi walaalkiisoo hadla wuxuu yidhi dadka ka dayrinaya xaaladiisa Facebookay ku kala kaxsanayeen maahayna waxba kama jiraan, Bilaalna waa fiican yahay.
Warnamiyaw Bilaal Bulshaawi usugo magaayi kafateeri afadhi yalan bustoolad ku hubaysan hangal yalla ari, waana bartiya ka habadeey yalla ari, iyadoo la fiiriya isku dhagaaji yalla ari, meeliba ilaalan la hayne mislan damiir lewa meelin roogna lambustoolad wadada ino maalin kasta dad dilo waan isku bahi laara ma iidan damiir lenaad meeli walku waayay.
War guddoomiye hore gobolka Mudug ee Puntland Xildhibaan Sanyare wuxuu yidhi gobolka Banaadir xilligii askarigu inta qofka u tago ku odhan jiray saldhiggaa lagaa doonayaa oo qofka soconaya saldhigga tegi jiray ayuu 17 saldhig lahaa, laakiin hadda waxay ahayd degmo walba in 5 saldhig loo sameeyo, saldhig kastana laanta u xil saaran yahay wixii ka dhaca lagula xisaabtamo, laakiin dembi dhaca oo cid mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamaa aysan jirin lama xakamayn karo.
War xildhibaan Sanyaro ayaan la Xuseen Cabdi u warramaya waxaa kaloo yidhi Shabaab haddii diyaar loo yahay in lala dagaalamo si fudud ayaa lagu dabargoy karaa, waxaana muhiima inay u Istaagaan dad dagaalkoodu daacad ka yahay.
War xukuumadaha Soomaaliya soo maray yaa wax qaban kara iyo yaa dagaalami kara iyo yaa aqoonteeda leh lama yidhaahdee. Sida xulka kubadda cagta Soomaaliya hadba koox cusub oo qabar daara la keenaa, markaasaa 9-0 looga badshaa.
War waxqabad looma socdee qarashaa la rabaa.
War waxaa la yidhi isagoon jitaababa la marin laguna jaangoynin qof in lala jeclaysto xilkiiyo jagada loo dhiibo nuxur kuma jiree jaalkayo waa ku jebisaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how nin raatira run sheegi ma mahow raabowna reed mara, nin raatira run sheegi ma mahow raabowna reed mara.
War degmada Eylo madaxweynaha Puntland Deni booqasho ku tegi rabay, dad ka soo hor jeedo hubaysana isgaarsiintii hawada ka saaraa la yidhi.
War hadda ka hor xilligii kacaankii degmada Ayl waxaa qabsaday koox SSDF ka tirsanoo uu hogaaminayay Xirsi Magan, sidaasoo kalena isgaarsiintii habeennimo ka aruuriyeen iyo wixii taar yiilay.
Marka kuwa ayaa hogaaminayaad na leedahay.
Warwar ma haysiine, magaalooyinka isgaarsiinta laga jaraayo shabaabaa dadka baray, koox kastoo meel qabsataana isgaarsiintay ka bilowdaa hadda.
War wallaweynay, hadday kooxa internetkii isgaadhsiinta idinka jaraan, annaga Somaliland dawladdaaba jarta.
War binaanbaki Somaliland internetka basal karooji.
War madeeyow, adigu goormaad Somaliland tagtay?
Aan helmeelanan roogna mala helaw.
Warmadeeyo, dadkii lasoo tarxiilay ma dib bay u laabteen?
War dadku meeshay rabaanay tegayaane, isgaarsiinta ma u dhaafi kartin adigu?
War dadku inay isgaaraan yaa raba.
Horta maalin kasta ma kala celina marka.
Maxaan yaalla hadda waaye?
Haya, ma la kala godooninayaa dadka?
War calaa kulli xaal, Soomaalay giddigiin goob kastoo aad joogtaan.
Hubaysiiye war dagaalka roojiya.